Maanta waxyaabo badan ayaan sameynayaa, ila socda insha Allah. Wax very very exciting ayaa nii soo socda. Walaalayaal, waxaan yar xasuusinayaa beerka ama keliyaha waxaa ku dhex jira wax badan oo caafimaad badan, hadday tahay vitamin B12, all the vitamin B horta, iron aduu dhiigu ka yaryahay, dabkhada leedahay ama anemia aad leedahay, waxyaabo badan, zinc, folates, protein fiican ayaa ku jira. Markaas cuna. Anu waxaan ku dadaalaa intaan cuno liverka ama kidneyga, beerka ama keliyaha, adu malaha bishii kol ugu yaraan. Markaas eat your liver. Kii walaalayaal, alaab ayaan isla diranaa. So gabadhan waxay dalbatay aragsan necklace. Kani ilqadihiisana waa haynaa. Fargalkii uma iga dhammaaday, laakiin ilqadihiisii iyo gacantii iyo fargalkii waan hayaa. Is very beautiful. Waxa weeyaan dee kani waa classic, dad badan ayaa yaqaana. Waagan yaraa hooyaday iisoo iibisay isagoo dahab caadiya. So yes, inanta kani ay dalbatay. So xaggan ayaana ku xareeyay boxkan. Markaste haddaa alaab iga dalbatan, waxaan ku dadaalaa intaan si qurux badan aan igu soo xiro alaabta. So iyada kani way dalbatay. Okay, gabadhan kalena waxay dalbatay alaabtan baan itusi. So kani waxa weeyaan Arawelo. Arawelo wax badan iguma harinba, waxay haray malaha saddex ama afar set. Kii dahabiga waa kan. So Arawelo wuu ka qaalisan yahay kuwa kale. Kani waxaa ku dhex jira 5% oo dahaba, markaa uu ka dahab badan yahay. So Arawelo boxkan ayaan ku xirayaa. Waxayna dalbatay Sumaya bracelet. Kani wuxuu leeyahayna siriskiisii, so katiinadiisina uu leeyahay. Waxay dalbatay ubax bracelet, kii gacantii oo dahabiga, isagoo akhtara, cadaan, madow iyo casaan ayaan hayaa. Waxayna dalbatana fargalkan oo isagoo furan markaa gacanka farkasuu galaya. Asalaamu calaykum walaalayaal, isniin wanaagsan. Iga raali ahaada maanta, wallaahi waxyaabo badan nima duubin, waayo very very maalin aad iyo aad u mashquul badneed ayay ahayd. Waxaan alaab ayaan diyaarinayay, wax very very exciting ayaa nii soo socda. Arbacada yar arki doontiin insha Allah. Meesha waa intaan alaabta geeyaa oo adu insha Allah waa la socon doontiin. Kolleyba vlogan, weekly vlogan ayaad ku arki doontiin exciting newska insha Allah. Iminkan ila hadlayo waa 5tii, dhulkuna saa buu madow yahay. Khalaas, waxa weeyaan barafkii ayaa bilaabayaa. Saacad ayaan dib u dhacnay, markaas qoraxdu waxay dhacdhacdaa afartiyo wax. Markaas afarta markay gaadho waxaa moosa intay maalintaadiiba dhammaatay. Laakiin walaahi maanta waxyaaba badan ayaan sameynaya. Beritoole insha Allah waa nii ballan qaaday intaan wax badan nii duubi doono. Waxaa noqonaysaa imika toddobaadkii labaad aan bilaabay strength training, so exercise. Haddii aan weli kusoo biirin Arawelo Fitness, kusoo biira. Hoostan kusoo qoray xaggan Arawelo Fitness Facebook weeyaan group hablaha loogu talagalay. Xaggaas waxaan soo dhignaa maalin kaste cuntooyinkan cunno dhexdeena se dhiirigelinaade. Markaas haddaad doonaysa hilibka iska ridid, caataysid, ama haddaad doonaysa intaa xoogaaga aa biirisid, waxay doonta baa noqoto, groupkaas ayaa waxaasoo dhan ku sameynaa insha Allah. So imika alaabtii aan diyaariyay ayaan diray, gurigaan ku noqonay. Dee waa inoo beritoole. Love you guys. Salaasa wanaagsan walaalayaal. Maanta waxaan ku bilaabanaa vloggeena anigoo exercise aan sameynayo. Waxaan sugayay dhar asturaada oo exerciseka lagu sameeyo intay yimaadoon shalay ima iman, maantaan sugayaa. Laakiin taas waxaan doonay intaan horta nii duubo, laakiin beri ayaa nii duubi doonaa insha Allah. But san xaggan ayaan exercise ku sameeyaa. Awal hoostaan tegayay, laakiin imika xaggan markaa telefoonkayga ku tuuraa computerkayga, screen mirror baa leedahaa. Markaas waxoo dhan xaggan ku sameynayo Xaggan ayuu ku dhacaya. Markaas xaggan ayaan la soconaya exercisekaas. Equipmentkeyga waa kan, baalkan xaggan yaalana matkeygii. So kan ayaan soo qaataa. Hoostaada basementka waan ku sameyn karaa exerciseka, laakiin waxaan ka jecel yahay dusha tariiga meel ay soo galo sa ka fiican. So markaas setupkeygiraa. So imka xijaab ma sidani. Markaas waxaan yar duubi malaha adu waxaan karayaan duubi. So let's do this.
Are you ready to do this workout?
Always ready.
Well, let's get into it.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Saa u aragteen, horta waxaan ii duubay exercise. So exercise ayaan sameeyaa imika subaxdii markaan saa usoo kaco. Markaa waan sameeyaa anoo waxba cunin, waayo markaabay ugu fiican tahay. Haddaad doonaysaa hilibka iska ridid, haddaad doonaysaa hilibka iska ridid, adigoo waxba cunin baa fiican intaa dhaqdhaqaaqdid. So imika laakiin saacadda waxa weeyaan adigu 2dii ayay u dhowdahay. Markaan nii duub, markaan exercise sameynayna waxay ahayd 10kii subaxnimo. Maanta babygii girl ayay la joogtaa. Markaas markay la joogtada waa iska taqaantiin, wax badan ma qaban karo. Iminka way hurudaa. So intaan yar baan ka faa'iidaysan intaan wax yar nii duubo. So maalin kasta waxaan ku dadaalaa intaan in yaroo makeup aan marsado, cause markaan daalan yahay oo makeup aan marsado hurdada iga kacda. So kani waa kii Huda aan kasoo iibsaday. Maanta baan tijaabinayaa siduu wejigayga ka dhigayo. I think uu iga cad yahay, to be honest. So waxaan ku laaqay foundationkayga, haddii kale waan soo bedeli. So yeah, makeupkaan marsanay, waan ii soo noqonay. This thing waan celinayaa. Colorku too much cadaan iga dhigay. Ribihii bay hareen, that's it. So waa kaas simple makeup. Qof ayaan u eg yahay and intay kicin ayaan cunteynay, because markay kacdo waxba ma qaban karo. So let's go. Waatan cashadeedii. Maanta bariis ayaan cunayaa. Goorma bariis igu dambeys? I think habeenkii aan baxay aan casho tagnay aniga asxaabtay. Anyways, in yaro bariisa, hilib iyo vegetables intan ayaan maanta ku cuntayna. Bariisku laftigiisu walahi ma xumo. It's just markaa waa ku gaajoonaysaa, maaha wax ku buuxinaya oo dee ku dhargasid oo dee saacado badan calooshaada ku haraya, especially bariiska cadaanka. Laakiin hilibkii iyo xawaashkii ayaan ka bedeshay. Markaas insha Allah we'll see. Kani ayaan cuni and then gabadha koley way kici doontaa mar dhow, markaana waan soo lugananaa insha Allah. Saa u aragteen, toddobaadkan, bishan waxaan doonayaa intaan 30 minute exercise aan sameeyo iyo 30 minute at least, ugu yaraan 30 minute. Laakiin maanta waan sii dheereen, waxaan ka dhigay saacad aan soo lugeeyo. So waa la socotiin iminka weight loss journeygeygii. Fudeed ayay igu noqotayba lugtii iyo dhaqdhaqaaqii. Waa jirkaygu la bartay iminka wax dee 2 bilood iyo badh gaaraya ayaan dhaqdhaqaaqaa. So yeah, I'm actually excited ba intaynaan baxayo leedha soo qaadanayo.
Asalaamu calaykum walaalayaal, happy Wednesday, arbaca wanaagsan. Maanta waxyaabo badan ayaan sameynayaa, ila socda insha Allah. Wax very very exciting ayaa nii soo socda. Intan ila hadlay waxaan joogaa downtown Ottawa. Alaabteedii ayaan xaggan ku wadaa. Arkasiin. Waxaan geynayaa meel alaabteedaan soo bandhigay insha Allah. So let's go. Guys, downtown waxay igu dambeysay meeshana san u lugeyna waxay igu dambeysay malaha 10 sannadood intaan san u lugeeyo. Subxaan Allah, but waxba isma bedelin. Anyways, meeshii aan ku talagalay intaan tago insha Allah waxaad arki doontiin, I think vlogan dhammaadkiisa. Sabti ayaan nii duubi doonaa. Sabti maan igu biiriyaa? Yeah, sabti baan ku biirin insha Allah. So arki doontiin, it's very exciting news. Waxaan isleeyahay vlog gooniya maan ka dhigtaa, I don't know, waan arki doonaa. But basically alaabteeda Asli Jewelry, dukaan xaggan downtown ku yaala Buy Marketka ayaan ku iibin doonaa insha Allah. So Dadkiina website-ka waxaa naca, haddaad de downtown iman kartiin, alaabteeda waa arki kartiin, waa tijaabin kartiin. So it's very, very exciting.
Guys, waxaan meeshii ayaan tegay, waxaan islahaa alaabta meesha si fiican usoo bandhigda, sharaxaadda wax samee, laakiin waxaa liiga yiri waaba lagu sameynayaa. So waan iska socday, waan la socon dee jimcahan malaha soo noqoni doonaa. But exciting news for Asli Jewelry. Dukaan xagga nimika waxaan joogaa downtown by marketka, waxa weeyaan dee suuq daqsiilahayni ama Place Ramboogini Djibouti. Dukaan xaggan laga furay inan Soomaaliyada, maasha Allah, entrepreneur ayadba. Dukaan xaggan ayay ka furtay meel de la fariisto, lagu shaqeeyo oo de lounge ah. Waxayna space ayay siisaa businessada localka. So businesskaygay dooratay. Markaas dadka ajanabiga ama de Soomaalida oo de xaggan downtown socsocda ayaa ka iibsan kara alaabteeda xaggaas ka iibsan kara. So it's really nice for Asli Jewelry. Inshallah we're just gonna go up from here, inshallah. So waa kaas. Imika dentist appointment ayaan leeyahay, ilkaha laba ilkood ayaa i xanuuna. Markaas kadib inankaygaan soo qaaday, gurigaan ku noqonanaa, and maanta alaab badan ayaan dirayaa. Also guys, a new collection ayaan keenay Asli Jewelry. Oh my God, muuqaal gooni ayaan ka dhigi doonaa, but I am so so excited for you guys to see it, inshallah. Kii walaalayaal, imika gurigan kusoo noqday. Waxaan samaysanaya xaggan rice water, fermented rice water. Timahaagu adee daadanayoon, waxay noqon kartaa waxyaabo badan. Waxay noqon kartaa malaha vitamins ayaa kaa maqan, minerals ayaa kaa maqan, dhiigaa kaa yar. Anigu laakiin postpartum hair loss ayaa in yar taabsanaysa saan u arkayo. So waxaan sameeyaa, markaan wiilkayga dhalayna saa ayaan sameeyey, waxaan samaystaa fermented rice water. So bariis ayaa xaggan ku jira. Bariisumaan qaaday, waan meere, biyaha aan dhex dhigay. 24 saacadood ayuu xaggan ku dhex jiray. Imika uu yar faxay. Bariiskaas in yar umaan samaystay, waayo markasta way iga khasaartaa. Toddobaad wax ka badan ma haysan kartid, waa inta toddobaad kastaba dib u samaysid. So biyahan, walaalayaal, nafaqo badan ayuu leeyahay. Timahaagu ku bixinayaa, lafta timuhu ku adkeenayaa. Waxaan sameynin jiray intaan wiilkaygaan dhalin, dee markaa caruur aan lihin, waqti badan ayaa leedahay ma markaas ayaan samaysan jiray in badan oo timahaygu nacam, maasha Allah, zaaid ayay u baxeen. Waxaana jiray markii ugu horeysay ganacsi aan waxna iibiyona, waxaan iibin jiray rice water. San ayaan u samayn jiray. Markaana waxaan ku dhex dari jiray vitamin E iyo alaabo badan iyo saliido badan. Xaggan ayaan saa ugu shubayaa. In yar uma u baahan tahay, because bariiskan ka harana waa ridqi kartaa, mask ayaa ka dhigan kartaa, wejigaa marsan kartaa, laakiin anu xilligan ma haleelayo. So waa kaas. O igu daatayba meeshii oo dhan baan disgusting ka dhigay. So essential oils adaa haysatidna waa ku dari kartaa, waa ku udgeynin kartaa. Anu xaggaas waxaan hayaa mint baan ku daray. So labadan oil ayaan haysta xaggan. Kani waa rose oil, essential oil. Kana waxa weeyaan tea tree. Mintna waan haystaa, dushuu yeelaa, laakiin labadan waan ku daray. Tea treegana wuxuu u fiican yahay haddaa leedahay xub timaha. Waxaan gurigeyga waa daf, because guys, waxyaabahan baan isku laaqlaaqa. So in badan uma baahno, waayo very strong weeyaan. Rose ka, rosekana waan ku yar daray, udgoon ayuu ka dhigay. Voila, perfect. So saas, and then xitaa wejigaagana waa ku shuban kartaa, toner ayaa ka dhigi kartaa, laakiin timahayga saa ugu shubaa. Iminkaan dib u bilaabayaaba, waan ka warkeeni doonaa say igu dhacdo, laakiin maaha markii ugu horeeyaan tijaabinayay. So yes, this is amazing, amazing. Markaa toddobaadkii ama markaa timahaaga maydhid, ku yar buufi. Anuu habeenkii intaan seexanayaan ku yar buufini. It's really nice, tijaabiya. So inshallah guys, waa inoo beritoole. Beritoole waxyaa badan ayaa sugaya. Waa intaan alaab aan diraa, waxaan leeyahayna doctor appointment, muuqaalo dhiirigelina waa intaan ii duubaa, laakiin subax kasta waxaan ku dadaalaa intaan exercise-kagaan sameeyo. So beritoole waxaan tijaabin intaan duubo ama jimcahan ka dhigi, because jimcaha meel lama tega, gurigaan iska joogaa. So we'll see. Waa inoo beritoole. Love you guys, maca salaama.
Asalaamu calaykum walaalayaal, say tihiin? Maanta waa Khamiis. Haddaan iga iraahdo, gaarigan dhex fadhiyaa iminka wax gaaraya 30 mirir. Waxaan duubay muuqaalo dhiirigelina. Saddex shalmadood ayaan soo qaatay oo kala bedilay. Waa arki doontiin muuqaaladaas, but maalin kaliyataan wala duubay. So insha Allah at least muuqaalo dhiirigelina nii duubay wax 3 cisho, 3 toddobaad gaaraya, because toddobaadkiiba mid ayaa nii soo dhigaa. Iminkaan ila hadlayo appointment ayaan lahaa, muuqaalaan duubay. Waxaan tegaya xaggan meel, waxyaaba badan ayaan sameynaya maanta. Markaana gurigaan tegi doonaa. Beritoole waa balan intaan nii duubo workout video, intaan in yar aan nii duubo, because dhar ayaan soo iibsaday oo dee exercise aan ku sameeyo, kuwo kalena waan sugayaa. So beritoole wax yar ayaan nii duubi doonaa insha Allah, because beritoole waa Jimca, gurigaan fadhiyaa, appointments ma lihi. Markaas insha Allah markaas ayaan ka faa'iidaysan insha Allah. Guys, shalmadan mayni cajabisay? Is very very beautiful, huh? Website-kan ka iibsaday Austin soo dhigay. Edmonton ayuu dukaanka ku yaalaa da Edmonton ama Calgary bayaan. Anyways, dukaan wayaan physical oo Canada ku yaala, laakiin online way diraan. And I really love this color. So anyways, let's go guys. Maanta de waxaan ii duubi karaa waan ii duubi doonaa. Wax badan ma hayo, waa intaan guriga tagaa and wax badan qabtaa. It's a very very busy week, laakiin insha Allah tomorrow waxyaabo badan ayaan ii duubay. Sabtidana meeshii ayaan tegi doonaa. I think Sabtida will be a very very exciting day. Let's go guys. Waxaan idiin tusayaa magaca waxaa liga dalbaday maanta. Waxaan xaggan hayaa Yaasmiin, Caisha, Iimaan iyo Ladan. So kuwan ayaan dirayaa, kuwa kalena waan i tusi doonaa nooca hayo insha Allah. Magacsan u dheerna waan sameyn karnaa. So kana waa orderkii labaad. Kana waa design kale very popular, waa infinity. So afar magac ayaa ku qori karta ama magac xabad xabad. So saddex xagan hablaheeda, kana magaciga. Kana waa design kale Oosta Love loo lagu qorayo ama la dhigayo. Gabadhan waxay qaadatay gacantan iyo ilqadahan booteyga. Kuwa nooc nooc ayaan hayaa, kuwan ayay qaadatay. Orderkana waa kii ugu dambeeyay maanta. So gabadhan waxay dalbatay gacantan. Masha Allah, it's very very pretty. So waa taas, saas ayay u eg tahay. Labadan ayay isla xiranaysaa because way isku egyihiin. Fargalkan waa taqaantiin, Nasteexa ring. Kani magacaygaan u bixiyeyba. Kana waxay dalbatay Sareedo ring oo imika waan soo ceshay, size 6, size 5 na waan hayaa. Marka waxaan hayaa size 6, 7, 8. So waa kani iyo Khadra. Khadra isagaba laftigiisa aad iyo aad u qurux badan. Asalaamu calaykum walaalayaal. Maanta waa Jimca, Jimca mubaarak. Waxaan ku bilaabanaa vloggeena saan igu ballan qaaday exercise. Waxaa yaraan sameeyaan yar tusi. Dharkaan xiranaya waa kuwan. Waxaan dalbaday dhar ka casturan kani aan sidan yahay. Imika waxaan sidan yahay kani, waxaan shimishkan odagayga iskalay. Waxaan haystay baan isku geeyey. So waa nii ballan qaaday, waa nii duubay, wax yar ayaan nii duubay. Waxaan itusina appkan la socdo. So appkan la socdo waa appkan kan Mr London. And workoutkeyga maanta waxa weeyaan Friday waa whole body. So isagaan la soconayaa, waxa weeyaan 26 minutes. Markaana waan soo lugeynanaa. So let's do this. Walaalayaal, xaggan ayaan ku joojin because waan ku gubtay dharkan, waan iska saaray. Waxaan waday exercise-kaygaan dhameynay. Marka maanta laba waxayaan sameynaynaa, exercise ayaan sameynaynaa, waana soo lugeynanaa. Maanta dhulku waa qurux dibadda, waan ka faa'iidaysanaynaa. So let's do this.
Markaan soo galay, waxaan soo lugeynayay xagga 48 minutes. Waxaa jira maalin maalin aan saan sameeyo, aan exercise aan sameeyo, aan soo lugeeyo oona cuno cunto markiiraata. So maanta maalimahaas ayay ka mid tahay. Markaan saa sameeyana waxaan u fiirsaday hilib badan ayaa iga dhaca maalinta ku xigta. Bishii ugu horeysana taasida ayaan sameynayay, 6 kilo ayaa iga dhacay. Maalin kaste dee badanku soonku wuxuu igu dhaafay uu hurdo. Markaan toddobada hooyaday u dhiibo ilmahayga yar ayaan seexanaya ilmaha aduu 1da galabnimo ama duurnimo, waayo habeenka oo dhan ayaan babyga la soo jeeday. Markaa kadibna waxaan kacay 1da. Markaan kaco cunto ma cunayeen, waan soo lugeynay saacad. Markaas adumaa 3da ayaan cunteynayay, 3da ilmaa aduu 6da, 7da dhulkaas 4 saacadood ma cunto cunayay. Markaana markaas hilibku saa iga dhacay. So anyways, imika routineka way sir badishay, waayo dee hooyadayna lama joogto. Inanteeda yar hooyaday ayaan u geeyaa. Marka maalinteeda waxaan bilaabaa dee 8da subaxnimo, laakiin at least habeenkii ayaan iska seexdaa. So anyways, iminkan guriga imaaday. Xaggaas codka ama suqaar yaryar ayaa yaala. Xaggaana waxa weyaan beer. Cuntada ayaan karinay, salaad ayaan sameysan, high high protein kaawmaa cunaya maanta. Markaana berito ayaa la soomay insha Allah. Ma rabo intaan sii wado vlogan because beritoole Sabti wayaan, Sabtidana waxyaaba badan ayaan nii duubayaa. So xaggan ayaan kusoo gabeyn maanta insha Allah. De waa inoo beritoole. Love you guys. Asalaamu calaykum walaalayaal, Sabti wanaagsan. Maanta waa maalintii ugu dambeysay vlogga. Imkana la hadlay waxaan joogaa downtown. Waxaan teganaa meeshii alaabta dukaankayga Asi Jewelry aan soo bandhigano insha Allah. Haddaynala socda, waxyaaba badan ayaan maanta sameynayaa. Asxaabta ayaan is arkanaa, conference ayaan teganaa. So waxaan ii duubi karo waan ii duubi doonaa. Let's go. Guys, imika waxaan ku soconaa conferencekii. Saaxiibadee Nimca.
Hi guys.
Hi Nimca.
Iska warrama, see tihiin?
Also YouTube ayay leedahay.
Ha, Nurse Nima.
Nurse Nima.
Sax.
Hoostaan soo dhigayso, la socda insha Allah. So let's go.
Let's go.
You can. And Allah says you cannot. What's going to happen? Only Allah, whatever He decides. Here's the million dollar question. Why? Why Allah answered the call? إنهم كانوا يسارعون في الخيرات. They used to rush in doing good deeds, in khairat. Whenever there is a need, they will go and do it. Whenever there is somebody who's needy, they will go and
But aren't we supposed to love our family? And aren't we supposed to love our kids? And aren't we supposed to love our spouse? And aren't we supposed to love our parents? Absolutely. But what many of us don't realize is that there is a healthy and a very unhealthy way to love even our family. And if you do, in fact, love in an unhealthy way, you become a slave.
Asalaamu calaykum walaalayaal. So iminkaan ila hadlano saacaddu waa 10kii habeenimo. Gurigaan ku soconaa, laakiin intaan guriga ku socon waxaan doonaa intaan nii soo xiro dee vloggaas yaro qurux badan. Meeshaan tagnay Yasmiin Mugaad, magacayga markasta waan ku ciyaaraa, Yasmiin Mugaahid.
Mugahid, yes.
Yasmiin Mugaahid waxa weeyaan psychologist, waxa weeyaan public speaker, adduunyadoo dhan ayaa yaqaana. Buugagii baan soo qaadnay. So This is one of the books.
Ah, book. One of her books.
She has the best selling, waxa weeyaan the first one is soo saartay.
Waa kii ugu dambeeyey. It's called Healing The Emptiness.
The Emptiness. Maxay ka dhigan tahay?
Dee waa inaad aad healing, waa inaad daweysid wixii empty ah, wixii Qalbigaaga wixii ka maqan.
Dadku sheeg. Qalbigaaga wax ka maqan. Ha.
Ya.
Qalbigaaga ku buuxinaysaa wax ka maqan.
Sax.
But this is the bestseller, Reclaim Your Heart.
Ha, kaasaa ugu bestseller ah.
So Gabadhan ma aha un gabadh iska hadasho, waa gabadh khibrad u leh waxaan, waa psychologist, waxayna leedahayna master degree in Islamic studies.
Studies, yes.
Markaas waxay isku keenaysaa diinta iyo de aqoonteeda oo psychology ah. Markaas aniga waxaan ila wadaagi like really quick waxaa iga taabsaday hadalkayga, adiguna taadada sheeg dadka, Nimca.
Sax.
So anigu waxaa aad iyo aad walahi i taabsatay markay ka hadlasay xaaladaadu markay adag tahay, dad badan ayaa indhaha iska xiro is eraada oo waxaan waa qadar Allah kow, waxaana lagu odhanaa samir, samirka badi, ducada badi baa lagu odhan. Markaa situationkaaga wax nacam Ilaahay baa kugu qoray intaa waxna intay ku taabsato ama kugu dhacdo, markaa iska adkayso, dhexda xiro ayaa lagu orani. Marka iyadoo examplekana siisay waxay tiri iminka ka soo qaad hadduu gurigaaga gubanayo, maad ma dhex fadhin gurigaaga? Waxaa is odhan may waan iska sabri oo Ilaahay baa iga badbaadin, waxane waan iska sabraya gurigaan dhex fadhin, ama de waa ka bixi guriga ila gurigu gubanayaa maha. Markaas waxay tiri badanku dadku khaladkay sameeyaan. De anu hadalkayga waa nii dul maraya koleyba iyada iga khatarsay u hadlasee. Dadku badanku khaladkay sameeyaan xaaladooda markay kulushahay, markay adag tahay, way dhex fariistaan un. Markaabay eraadaan waxaan waxa weeyaan imtixaanu Ilaahay dee iga nolosheeda ii keenay, marka waa intaan sabraa.
Dhexdaan xidhoon iska joogo.
Haa, oo sabraa oo xagga Ilaahay ayay ka socotaa. And afrasi waxaa la dhahdaa "Dieu aide ceux qui s'aident."
Aide-toi, le ciel t'aidera.
Waa kaas. So markaas iyadu waxay ka hadlasay waa run horta qadar Allah uu jiraa, waa run Ilaahayna de waa intaa isku xirtida Ilaahay, laakiin Ilaahay adiguna wuxuu kaaga baahan yahay inta xoogaaga oo waxaa ka qaban kartid aa ka qabatid de xaaladaada. Right?
Sax.
Adiguna waxay kugu tahayba obligation, right?
Waa sidaa.
Oo naftan markay Ilaahay u noqon doonto aakhira way kaa cabdani doontaa dee waxa ku samaysay.
Waa run.
Jirkaaga haddaa bugtid oo dee caafimaadkaaga matalan wax ka qaban kartid, laakiin aawadidu matalan sigaarka cabtaa, cancer buu ku keenay, oo intaa sigaarka iska joojin lahaad aa iska wadinaysid sigaarka oo isleedihid may Ilaahay baa caafin, ama haddii waktigeegu yimaado way timidade.
Way timid.
Saabuu Ilaahay may Ilaahay wuxuu kaaga baahan inta adu xoogaaga aadee Ilaahay maskax buu ku siiyey, wuxuuna ku siiyeyna ino xoog. So taadaada waa intaa qabatid, ta kalena waa intaa ducaysatid, Ilaahayna isku qortid. So walaahi taas aad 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 bay taabsatay. Waxaana gabadha u jecel yahay waxay mar kastaba example ayay ku siinaysaa si aan anagu u fahamno. Marka iyadoo exampleku waxay ahayd guriga gubanaya, guriga gubanaya, guri gubanaya ma aha.
Xoog.
Waxa weeyaan noloshaada waa toxic relationship see tiri, waxa weeyaan toxic household, right? Iyo waxaasoo dhan. So anu taasi ayaan madoo intaan sii dheerayo. Your turn, maxaa kaa taabsaday hadalkayga?
Wallaahi wax badan bay ayay ka hadashay. Waxaan anigu aad ii taabsaday waxay ahayd markay tiri labaa loo baahan yahay sida loo xaliyo dhibaatada iyo de xanuunka adduunyadan kaa haya. Marka mide waxay tiri waa wadnahaaga oo dee aad daweysid oo ruuxaaga aad daweysid oo dee xasuusta Ilaahay aad ku daweysid, jacaylka Ilaahay iyo salaada oo dee Ilaahay ood ku dhawaatid oo waataad ka hadashay.
Jacaylka Ilaahay ku buuxisid,
Oo dee maaragtay wax kale ha caabudin, dadka ha caabudin, caruurtaada ha caabudin, odaygaaga ha caabudin, Ilaahay caabud.
Ilaahay,
Ta kalena waxay tiri maskaxdana ha iloobina, mental illnesska psychology therapy sameeyo oo dee
Oo dadka khibradda le u taga oo is caawiya,
oo lug baad de i xanuuntay oo iska tuka un maaha. Yaa lugta hadday ku xanuunto dhakhtarkaa la tagaa, soo maaha? Oo dee dhakhtarkaa la idhaahdaa qofka cilmiga ule i daweeyo, dee dawe ise. Marka maskaxdeennuna waxay inoo sheegaysaa therapy baa loo baahan yahay.
Therapy baa u baahan tahay,
Therapy baa loo baahan yahay. Ilaahayna dee horta diinteenaaba iska hoolsama.
Holistic ah.
Wadnahana Ilaahay, ruuxii, mentalkiina therapy samee.
Therapy, ha.
Intaa vraiment iyo analogygii ay ka hadashay ay ku dartay taada
Waxay tiri imikeeda xaaladeeda hadday iminka dhex fadhiisato oo istiraatada xagga Ilaahay, Ilaahay baa ii keenay biyo, xagga maa iska fadhiisani, xaggaa bay ku dhiman lahayd maaha?
Oy niyad jabto,
Niyad jabto, haa. Laakiin toddoba goor ayay sii carartay, soo carartay oo way dadaashade.
Ay sii carartay, soo carartay.
Markii dambena Ilaahayna waa ka badbaadiyey.
Ha, dadaalkii ay dadaashay oo welibana imika ilaa maanta marka la cumraysanayo oo xashka la tegayo lagu daydo.
Iyada lagu
Marka waxa weeyaan ha niyad jabin, don't lose hope. Yaa ha odhanin, ha fadhiisanin oo halka ha ooyin oo ha fadhiyin. Tuko salaada, Ilaahayna bari, laakiin maskaxdaada isticmaaloo dee helpna doono.
Xoogaagana, ha.
Wallahi billahi, it was amazing. Masha Allah.
I love that one because waxay tiri toddoba goor maaha markii laata.
Way ku noqotay, way ku noqotay todoba goor.
Sii socotay, way soo socotay, way May niyad jabin.
Markaasaa markaas Kolkolna taasina waan ka helay. Kolkol Ilaahay uu ku tijaabin sidaa u doonaysid waxaan Dadaalkaagu doonaya intuu arko how badly do you want this.
Dadaal, ah.
Markaas waxaa oran kartaa, and also dadku badanka markaa successful, dadka successful markaa aragtid, dadku waxay doonaan successka, laakiin ma doonoon dadaalka ka horeeya successka.
Dadaalka loo soo maray, ha. Oo lasoo kafafay.
Because ha xorxori.
Ah, waa lasoo shaqeeyey.
Xorxori. So dadku ma doonoon xoorxoorka, waxay doonayaan the after.
Waa lasoo shaqeeyey. Faasiila ma jiraan. Waa run.
So anyways, xaggaas ayaan kusoo gaweynayaa. Thank you so much, Nimca.
No problem.
I appreciate it.
Thank you for bringing me.
Thank you for coming. Maanta, maasha Allah, walaahi si qurux badan ayay noogu dhacday.
Ayay noogu dhacday, wallahi.
Ah, gabadhan way khayr qabtaa.
Oh.
Meel parking waxaan helnay downtown Ottawa, meel gaari la dhiga ma jiro.
Wallahi, nacam, it was meant to be.
It was amazing,
Ilaahay unbaa subxaana. I think khayrkaan u soconay. Marka wallahi wuxuun baa isku everything fall into place.
Wixii oo dhan haa wallahi maasha Allah, maanta waa maalin khayr qabto oo barakaysan ayay ahayd.
Wallahi, alxamdulillah.
So jazakallahu khairan.
masha Allah, it was beautiful.
And gabadha hadda doonta la socotiin, Nurse Nima, also linka soo dhigayaa YouTube-kayga, and I think imka Soomaaliya ku hadashaa.
Masha Allah, masha Allah. Ha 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 ha, Soomaali ha.
Finally.
Waan ka yara raagay, waan ka yara raagay, laakiin waan soo dhigi doonaa more videos, inshallah.
Inshallah.
Health and wellness, caafimaadka. And oh, and the group that we have, the fitness group that we have.
Arawelo Fitness kusoo biira, waxa weeyaan Facebook, and xaggana waan isku dhiirigelinaa, waa isku ogyihiinba.
Ha bisada.
Inshallah.
Maasha Allah, ha kusoo biira. Waxaan ka wada hadalna, waan is dhiirigelinaa. And because dee jirkana waa in laga shaqeeyo, in la iloobo maaha ruuxa iyo maskaxda.
Yeah, everything is related.
Jirkeenuna wuxuu inagu leeyahay, maad aragtay, yowm alqiyaama waa nala weydiinsan.
Ammaanada, ha, jirkeena waa ammaano, ha.
Jirkeena waa ammaano weyn. Marka waa inaad gym ka tagtid, waa inaad naftaada ka shaqaysid. So Arawelo Fitness is very interesting.
Arawelo Fitness kusoo biira, inshallah.
It's a Facebook group, guys. It's nice.
Waa kaas walaalayaal, insha Allah waa inoo mar dhow. Love you guys, maca salaama.